Shirkan ballaadhan ee lagaga hadlayay xoojinta amniga ayaa waxaa lagu qabtay xarunta debdemiska ee magaalada Hargeysa. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddiyada nabadgelyada ee degmooyin ka kooban tahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa oo iyagu shirkan soo abaabulay. Ugu horreyn, xildhibaan Cabdulaahi Siciid iyo agaasimaha debdemiska Cabdilqaadir Cumar Xaashi ayaa halkaasi ka yidhi haddana ku wajahan dhinaca adkeynta amniga. Intaasi kadibna xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Hargeysa Ibraahim Axmed Raabi ayaa guddiyada nabadgelyada iyo shacbiga ku dhiirigeliyey in ay labanlaabaan xoojinta ammaanka maadaama la gelayo sanad cusub.
Arrimaha ka mid kow ka tahay nabadgelyada inaynu feejignaan gallo caasimadda ka horta waa sanadka ku dhammaanaya waakhirkiisii, waa waqtiyada had iyo goor dareenka la soo jeediyo, maadaama uu sanadka dhammaanayo, sanadka cusbaana uu bilanayo. Markaa iminka wuxuu baan dardaarankayga waxa weeyaan inaynu amniga xoojino, iskaashiga xoojino, gacansaarka booliiska aan xoojino. Waxyaalaha haddii wax la dareemo sidii hore wax loo qaban jiray inaynu labalaabtaan, aynu soo jeedno. Wax badan baa intaa socda. Sanadka cusubna waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa Ilaahay kana horena inuu naga ilaaliyo, inuu khayr noogu dhameeyo. Ka kalena waxaan rajeynaynaa inuu barwaaqo geli doono. Waa mahadsantihiin.
Kusimaha duqa caasimadda Hargeysa ahna maayar ku-xigeenka magaala madaxa Somaliland ee Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa mas-uuliyiinta qaranka ee dhinaca amniga isaguna ku ammaanay sida ay heeganka ugu yihiin mar kastaba howlaha amniga dalka, isagoo shacbigana faray inay heegan u noqdaan kaalinta kaga aadan nabadgelyada.
Ilaahay waxaanu inoo qorin naguma dhacayaan. Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa xukuumadda dowladda oo garwadeegka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka amnigu inala fadhiyo, iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga, jananka ciidanka booliiska isaga iyo garbihiisa, Janan ku-xigeenada, hoggaanada. Waxaan ku hambalyeynayaa gacanta birta ah ay ku hayaan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ka soko. Waxaan shacbiga Hargeysa ku leeyahay, anigoo ah kusimihii duqa caasimadda, guryaha la kireeyo, hudheelada la seexdo, hudheel kasta iyo arbeeka kastaa wuxuu ku amran yahay dadka seexanaya, dadka soo gelaya, sharciyaday haystaan, cidday yihiin, in mid walba xidhiidhkiisa laga helo. Uu og yahay ninka hudheelkiisa seexanaya, istaamada gaadiidka, gaadiid kasta oo laga raacayo, cidda raacaysa iyo cidda ka baxaysaba in lala socdo.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu sheegay in xilligan meelo badan oo dalalka deriskala ah Somaliland ay ka jiraan dagaallo iyo shaqaaqooyin badani, saasi awgeedna loo baahan yahay in feejignaan dheeraada laga yeesho, isagoo geesta kalena guddoomiyaasha gobollada, maayarada iyo golayaasha deegaanada iyo shacbiweynahaba u diray baaq ku wajahan adkaynta ammaanka.
Waa shay aan laga noolaan karin, waa nabadgelyada. Waxaa la yidhi gogol rag waa maxay? Waa nabad. Ninna ma fadhihi kara meel, ma nasan karo, ma dhisan karo, ma dhaqan karo, ma cibaadaysan karo haddii aanay nabad jirin. Farahay ka baxaysaa nolosha iyo dadnimada iyo muxuu ahay iimaankuba farahay ka baxayaan haddii aanay nabadgeli jirin. Horta waxaan fariin halkan uga dirayaa guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar, golayaasha deegaanka, barasaabada. Waxaan halkan fariin uga dirayaa in ay muxuu ahaaye ay ku dhaqaaqaan sidii ay u hanan lahaayeen nabadgelyada dalka. Sida Hargeysa oo caasimadii tuutaa xidhatay u diyaargarooba nabadgelyada inaan faraha ku dhigno.